Waxaanu gudagallay xaaladda amniga oo ah ta ugu muhiimsan ee qarankeena. Markaanu wadatashi badan samaynay, markaanu baadhis badan samaynay, markaanu dadka deegaanka la tashanay, markaanu waxgaradka la tashanay, markaanu dhallinyarada wax weydiinay, waxaanu go'aaminay xukuumad ahaan go'aankan soo socda. Waxaanu xukuumad ahaan joojinay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba. Oo qodobka koowaad. Qodobka labaad, go'aankaa xukuumaddu soo saartay muu ahayn mid lagu raali gelinayo beel, manu ahayn mid lagu raali lagu fogeynayo beel kale. Waxaanu u raacnay nabadgelyada, xasiloonida iyo qarannimada Somaliland. Qodobka saddexaad, waxaanu digniin u diraynaa cid kasta oo ku kacda falo lagu kala qaybinayo bulshada walaalaha ah ee nabadgelyada ku wada nool labada gobol, Selel iyo Awdal. Qodobka afraad, waxaanu faraynaa madaxda labadaa gobol iyo laamaha amniga inay gacan bida ku qabtaan cid allaale ciddii isku dayda inay ku kacdo falal dadka iska horkeenaya.
Dhowrayey waxay ahayd waa bal go'aanka ay dowladdu gaadhayso ka warsuga, laakiin waxay noqotay cabsi inaa loo aamusan yahay. Waxaa la yidhi go'aan haddii la qaadanayo ku geesinimaa la qaataa. Annagu saacadda laga bilaabo Somaliland annagoona odhanayn Somaliland ka mid ma nihin, laakiin waxa laysku difaacayo nin walba uu garanaya waxa uu noqon doono. Haddiise ay sida ugu dhaqsaha badan dowladdaasi go'aanka uu soo saaray ninka wasiirka arrimaha guduhu oo dib uga laami waayo ama go'aan deg dega ay dowladdu ka soo saari weydo, cidda aan go'aanka ka sugayno waxay noqona aabbaha, aabbahaasoo ugaaska iyo gandaha ku meersan. Waxa uu soo saarana waan ku raacsannahay.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.